Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in Koonfur Galbeed ay qaaday tallaabo la xiriirta dilkii taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Berdaale, kaasoo shalay lagu dilay qarax miino ah. Taliyaha ayaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Macalin iyo qaar ka mid ah askartiisa ayaa ku dhintay miinada kadib markii ay la kacday gaari ay saarnaayeen. Ciidamada ammaanka oo dib howlgal ka sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa ay shan eedeysan oo loo haysto inay ku lug lahaayeen dilka taliyaha. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in shanta qof loo sii qaaday magaalada Baydhabo si halkaasi loogu sameeyo baaritaan dheeraad ah oo ku aadan ku lug lahaanshaha qaraxaasi. Allah u naxariistee, taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq ka waday aagga degmadaasi oo uu ka socdo howlgal xoreyn ah. Xaalada degmada ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa saameynta taliyaha iyo askartiisa ee lagu dilay qarax miino ah oo ay u dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Horey sidaan oo kale ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar gaadmo ah oo ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Dhacdooyinkan ayaa kusoo aadayay xilli haatan gobolka Baay iyo Bakool ay howlgal culus ah ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.